Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta laga daafuray hoteel casri ah oo noociisu uu ku cusub yahay Somaliland, kaasi oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa daafurkiisa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay dowladda oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, diinta iyo awqaafta, arrimaha gudaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCUD Injineer Faysal Cali Waraabe, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda, ganacsata iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed Faarax Shire iyo Shaafi Kamaal oo ah maamulka guud ee huteelkaasi iyo madaxa iibka iyo suuqgeynta, waxaana ay sheegeen huteelkani laga heli doono adeegyo dhammaystiran. Waxaa kaloo madasha ka hadlay Mustafa Ibraahim Ciise Durdur iyo Rashiid Ibraahim Ciise Durdur, huteelkaasi oo ay ku baxday 6,800,000 oo doolarka Maraykanka.
Fikirkan in la aasaaso hudheelkan waxay ku timid guddoomiyaha shirkadda Rashiid Ibraahim Ciise, taasoo uu shuruud adag nooga dhigay in la maalgeliyo hotel la tartama kuwa caalamka si Somaliland ula jaan qaado geeska Afrika, guud ahaan caalamka intiisa kale. Magacan hoteelka oo la yidhaahdo Carre Edeg Hotel waxaa bixiyey abwaankeenni caanka ahaa oo madasha ku sugan, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee soo ajiibtay codsigayagii inay nagala soo qayb galaan xafladdan furitaanka aynu ugu wanqalayno hudheelkan casriga Carre Edeg. Hudheelkii maanta wuu inoo furan yahay, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland macmiilkii aan inta badanna sugayey ee raagsanayay in mar uun la furo hudheelka. Hudheelka caawa wuu idin furan yahay.
Hudheelkan waxaanu qornay 90 qof oo Somaliland ah. Hal qof oon anigu qoroon garanayaa ma jiro. Ninkaa ajanabiga ah ee imika halkan ka hadlayay ayaan ku yidhi, war xirfadooda iyo waxay garanayaan ku qor. Caawa guriga lacagtaa gashay 6,800,000 oo dollar weeye. Baalka Somaliland maanu dhiso cid uu anfacayo, qofun baana koobshaan ka cabaya, wax kastoo baxayana la garanaya. Laakiin martida meelaynu ku dejino iyo shaqo abuur iyo quruxdii waddanka intaan baan horta garanaya wuxuu faa'iido leeyahay wixii, laakiin Rashiid dadkun buu la mid yahay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa, oo soo dhoweeyey maalgelinta lagu sameeyey hoteelkana casriga.
Runtii maanta waa maalin qiimo badan leh, jumhuuriyaddana u leh, ganacsatadana u leh, oo muujinaysa waxqabadka ama waxa ay ku soo kordhiyeen ganacsatadu jamhuuriyadda. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wakiilaha Rashiid uu guddoomiyaha u yahay shirkadda. Waa ugu mahadnaqayaa waxa ay waddanka ku soo kordhiyeen ee ay dhiseen.
Waxaan u ducaynayaa ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise iyo qoyskaba. Waa noo farxad, waana nugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyaanu leenahay. Qarankana wax weyn baad gashateen. Sidaa uu sheegay Rashiid, waxa weeyaan maanta kharash iyo dhaqaalo badan buu halkan geliyey.
Waxaa kaloo intii madashaasi socotay halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, iyo Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna ahayd wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, ganacsato iyo xubno kale oo idilkood bogaadiyey maalgelintani uu sameeyey Rashiid Ibraahim Ciise Durdur.
Halkan milgaa iga furan oo keliya waxa weeye inaan u duceeyo Rashiid iyo inta kale kala shaqaysay maalgelintan ay sameeyeen ballaadhan ee tacabka ay geliyeen dalkooda iyo maalka ay u quureen. Aad baan ugu bogaadinayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay waxooda ha u barakeeyo. Tacabka ay geliyeen iyo xoolaha ay geliyeen Ilaahay ciwadkeedii ha ka siiyo.
Waxaan u ducaynaynaa ilmo Ibraahim Ciise hodheelkan ay sameeyeen in Ilaahay u barakeeyo. Aad iyo aad wax looga mahadnaqo intii maalgelintaa samaysay, intii iga horreysay baan ku raacsanahay.
Waa munaasabad qaali aynu isugu nimid dad reer Somaliland, shaksi reer Somaliland oo maalkiisii, xoolihiisii xalaasha ahaa ee uu shaqaystay ku maalgeliyey Somaliland. Ilaahay ha u barakeeyo. Inuu isagu wax ka doonayo oo uu faa'iido ka doonayo shika kuma jiro. Waxase hubaala faa'iidada qaran ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacbi ahaan aynu ugu helaynaa Inay ka ballaadhan tahay ta isagu shakhsi ahaan ka helayo.
Ilaahay ha u barakeeyo. Lacag badan buu geliyey, wuxuu sameeyey wax aynu ku faani karno, ummadda Somaliland oo dhan ku faani karto, kagana dayan karno. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay meel khayr qabto uga dhigo oo wax khayr badan uu uga soo kordho oo uu isaguna ninkii hadhow lagu daydo uu noqdo.
Waa niman daar kule adduunyo, daarna aakhira u samaystay. Allahu barakeeya. Allah hudheelkanay noqotay. Biyuhu aad buu hudheelkani ka dowladda. Waan hambalyeynayaa ninkiina Daaroodno beeb Ilaahay dhigay baa maro alxayaad bay noqonaysaa halkay ka bilaabmato.
Carreed waxa weeyaan dalkan Ilaahay lagu beeray dunida korkeeda, kownkan weeyi, kaasuu koobsaday magacani. Ilaahay ha u barakeeyo.
Rashiid iyo businesskan uu furay waa u ducaynayaa, Allah u baarigo, tacab buu geliyey.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey maalgelintani lagu sameeyey hoteelkani casriga.
Ee ku soo kordhay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loogu duceeyey ee intii ugu horreysay ugu ducaysay baa Rashiid Ibraahim Ciise ugu ducaynayaa. Waxaan Ilaahay ka barayaa inuu Ilaahay maalgashiga badan uu sameeyey awalniqiisa uu siiyo.
Tani maanta waa ii farxado. Waxaa laygu yidhi abtiyaasha way guuriyeen oo Nigeria tegeen bay yidhaaheen. Dee alxamdulilah, hadday arrintii beenowday waxaan isla adna Uganda iska taga hadday abtiyaal Nigeria tegeen, Ilaahay mahad wey. Haddaan gabi maanta aan gabi ganaha gabi baan tiri lahaaye, gabayadaan aqoon moog, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa munaasabad astaynaysa oo tilmaamaysa degenaanshaheenna, nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna intaba. Rashiid Ibraahim Ciise Durdur oo maalgelintan aadka u ballaaran sameeyey oo huray hantida intan leeg, waa marka ugu horeysa waa geesinimo. 6,800,000, 7 milyan oo dhow dhow, ninka intuu ku fekeray iyo dhoobay iyo dhagax baan isa saaraya, berigay ka soo noqonaysana aan la garanayn. Horta waa geesinimo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay madasha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa runtii maanta farxad iyo sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka hoteelkan runtii aada u qiimaha badan ee Carre Edeg. Aan odhan karo waa hoteel la jaan qaadaya caalamka intiisa kale. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen ama qoyska Rashiid iyo qoyskiisa maalgelinta intan leeg dalka u huray, quruxda intan leeg kusoo kordhiyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, uguna hambalyaynaynaa, uguna ducaynaynaa in Ilaahay uga dhigo goob barakaysan oo wixii galay Ilaahay si maaragtay khayr qaba ugu soo cesho.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.